Waxaa kala garnaqsanaya laba madaxweyne oo wadanka midi hadda uu xukumo, midna uu horey usoo xukumay. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaaladan iyo sidoo kale xogaha aan ku hayo waxa ay ku muujinayaan shakhsiyadan iyo waxa ay kala yihiin, laakiin Shariifka ayaa si toosa u tooganaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo daawo.
Annagoo gacmo raaracna oo dhar cad wadanna, haddii saldhigga nagula xabadeeyey oo madaxdii dowladda ay dhaheen weeraray ahaayeen, see ku aaminaynaa dowladda?
In saldhiggii la aado oo odaygii lagu samayn xiro raalli ahaw la yiri, kuwaana maxkamadda la geynaa ay joogto, saldhiggii in la tago daw ma ahayn.
Annaga hubka aan u haysana waxaa waaye difaaceenna nafsigaawa. Madaxtooyaan ku tagi jirnay, weligaana qof kuma dhibin. Isbitaaladaan ku tagnaa, nagalama soo sheegan. Jidadkaan ku marnaa, nagalama soo sheegan. Maxaa baarlamaankaan ku tagnaa, nagalama soo sheegan. Maxaa mushkilaa?
Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif, kee wadada sax ahaanshiyaha ku taagan? Waxaan il gaar ah ku eegaynaa wararka ay isdhaafsadeen iyo sidoo kale xanta siyaasadeed ee xilligan suuqa ku jirta. Xogaha kale aan ku hayo, haddii Allaweyne laga helo, waxaa ku jira: Kani waa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Magaciisu waa Daahir Amiin Jeesow. Waa xildhibaan baarlamaan ku jira ku dhowaad 20kii sano ee lasoo dhaafay. Mid ka mida kelmadihii ugu adkaa ayuu jeediyey. Waxa uu yidhi: "Haddii habaryarta aad bara kicisay, adeerka aad ka ooysiisay, car inaga nagu dar." Ereygaas ayuu adeegsaday. Sidoo kale maalinta Khamiista ah, 9-ka Oktoobar 2025, dadkii ayuu ugu baaqay: "Haddii aniga Daahir Jeesow aad iga weysaan banaanbaxa, cidtaa usoo bixina, qofna ha aaminina, anigaa idin horkacaya," ayuu si cad u yidhi. Waxaan eegaynaa mudanahan baarlamaanka ka tirsan waxa uu ku maagay madaxweynihiisa jamhuuriyadda iyo xubinta uu ka yahay xilligan mucaaradka. Labada qodob ayaan jeexjeexaynaa. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay daawada. Garnaqa Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan si toosa u gudagalaynaa. Labada ninba waa laba madaxweyne oo xurmad iyo karaamo ku leh shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin madaxdii qaranka, madaxweynuhuna uu yahay astaan qaran. Labadoodu marka kuma xadgudbayno, laakiin hadallada ay is yidhaahdeen ayaan mid walba sidiisa ugu garnaqaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jimcihii lasoo dhaafay masjidka madaxtooyada ku yaal ee Shuhadada ayuu khudbad ka jeediyey, isaga oo mucaaradka si aan la filayn ula hadlay. Wuxuu weerar ku qaaday madaxweynihii isaga ka horreeyey oo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in saldhigga Wardhiigley uu ku duulay madaxweynaha, islamarkaana taasi ay tahay qalad cad oo aan geed loogu soo gamban, ay ka xishoodeen ciidamadii qaranka, madaxweynuhuna uu qaaday tallaabo qaldan. Wuxuu kaloo u raaciyey eedeymo dhowra uu isagu afkiisa ka sheegi doono oo aan muuqaalkiisa kula wadaagayo. Markiisa xalay waxaa microfonka helay Madaxweyne Sheekh Shariif. Wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh laba ayuuna kala dooradsiinayaa: hubka ayaan kaa dhigayaa ee argagixisada ha ku disho, iyo aniga aan ku dilo ayuuna kala dooradsiinayaa. Mana yeelayno, hubkana ma dhigayna," ayuu si cad u yidhi Madaxweyne Shariif. Sidoo kale Shariifku wuxuu intaasi ku daray in Xasan Sheekh shaqsi ahaan uu u yaqaano, madaxweyne ahaanna uu u garanayo, waxa Xasan uu ka shaqaynayana uu garanayo Shariifka, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu u jeediyey eedeymo culculus oo lixaad leh oo waaweyn, isaga oo ku dhaleeceeyey qodobo markaasi dadka aragti kala duwan ay ka qabaan. Labadooda sheekada dhex martay ama wadahadalka dhex maray ee culus ee ay isku naqdinayaan ayaan kula wadaagayaa. Ila daawo.
Annagoo gacmo raaracna oo dhar cad wadanna, haddii saldhigga nagula xabadeeyey oo madaxdii dowladda ay dhaheen weeraray ahaayeen, see ku aaminaynaa dowladda?
In saldhiggii la aado oo odaygii lagu samayn xiro raalli ahaw la yiri, kuwaana maxkamadda la geynaa ay joogto, saldhiggii in la tago daw ma ahayn.
Annaga hubka aan u haysana waxaa waaye difaaceenna nafsigaawa. Madaxtooyaan ku tagi jirnay, weligaana qof kuma dhibin. Isbitaaladaan ku tagnaa, nagalama soo sheegan. Jidadkaan ku marnaa, nagalama soo sheegan. Maxaa baarlamaankaan ku tagnaa, nagalama soo sheegan. Maxaa mushkilaa haysa?
Fitnadu waa hurudaa, ninkii dhaqaa ka kiciyahay naclada ku dhacdo. Yacni fitno waa la bilaabi karaa, ma ogid meeshay tagaaraysa, meeshay ku dhafto. War yaanan waaye aragnimo u lahayn oo aanan hore u soo arag fitno bilaabatay, meeshay ka bilaabatay miyaa lagu xakamayn karaa? Laguma xakamayn karo.
Madaxweynaha ayaan dhoweed annaga dhibaa nagu dhacay oo iska aamusnay, kor uma qaadin, waa ka aamusnay. Waxaana u yeelaynay horaha looga socdo. Haddiiba Ilaah idinka badbaadiyey oo aadan dhib kale qof dhimatay, dad waa naga dhintay, laakiin dadkii mas-uuliyiinta waa soo badbaadeen, horaha looga socdaan. Intaan shirnay bayaala nagula wareeji. Waxaan dhahnay iska faraha ka qaada. Rag odayaalaha soo baxay, waa qaadeen.
Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya, anaa iska reebay.
Maxaa keenay mar kale inaan hub raadiyo? Amnigeyga u baqo.
Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto, haddayba jirto xataa.
Waxaa la yidhaha yaxaaska hadduu afka kula gefa, ma maqashay? Dabada kulama gefo. Ama anaa ku dilay ama shabaaba ku dilaan qaadanay. Anaga waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaaba ku dilaya. Marka haddayba dhimasho waxba isuma kaga dhaanta.
Magaaladan waa ka mamnuuc, qaraar waaye, dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay. Qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male.
Heshiis hubka dhigis oo caama oo dalka ka dhacaya, xukuumadda diyaarinaysa, baarlamaanka la geyna. Saas waa arrintaas. Annaga xaggeenna horseedaan ka noqonayna.
Waa hagaag. Geesta kale, kani waa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa lagu magacaabaa Daahir Amiin Jeesow. Waa xildhibaan golaha ka tirsan, sidoo kalena muddo kasoo mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa lagu xusuustaa in xildhibaankan uu ahaa xilligii madaxweyne Farmaajo nin muxaafida, xilligii kasii horreeyey 2012 ilaa 2017 xilliga Xasan Sheekhna uu ahaa muxaafid, laakiin 2022 ilaa 2025 dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud waa mucaarad goosgoostay. Horey wuxuu u difaaci jiray dowladihii ee ka horreeyey tan, sida isaga oo joogo Daljirka Daahsoon inuu dhihi jiray "Waxaan maanta ay ila mid tahay aniga oo joogo buurta Uxud", isaga oo difaacaya Farmaajo oo 2 sano extension ama muddo kordhina baarlamaankii xilligaas ay u meelmariyeen. Waagaasi ugu Badbaado Qaran oo uu Xasan Sheekh horkacayay ayaa ku sugnay Daljirka iyo deegaano kale uu ku banaanbaxayay. Ninka la yidhaahdo Jeesow xilligaas waa uu kasoo horjeeday. Hadda wuxuu yidhi: "Xasanow, haddii aad bara kicisay hooyo, walaal, abti, adeer, habaryar iyo eedo intuba, annaga ayaa kuu harnay, car xaggeenna ma soo aadi karta." Ereyga wir ayuu adeegsaday oo ah erey markaasi culus oo uu ula jeedo in iyagu ay haystaan hub ayna dagaalami karaan. Waxa uu yidhi: "Haddii aad maatadii barakicisay, dadkii masaakiinta ahaa aad u loogtay, ganacsatada manaxayaasha ee cadowga, annaga oo ah mudanayaal baarlamaanka ka tirsan, hub iyo gaadiid dagaal haysano ayaa ku leh car nala dagaalgal ee Xasanow, xaggeenna ma usoo qaadi kartaa tallaabo?" Bal hanjabaada xildhibaanka ila daawo.
Siyaasadaan rabnaa inaan kugula tartanno. Masaajidka cayaarta ka dhaaf, bannaanka usoo bixi siyaasadda. Xaqiiqatan siyaasad masaajidka lagu masabidinaayo qaabaan ugu tartanna ma garanaynaa. Siyaasadda bannaanka keen aan ku tartanno. Wax lala yaabo waaye qof muslim ah oo cajiib ah oo weliba xasanad leh oo masaajidka inta kuu galay been ka dhex sheegaayo, oo masaajidka inta kuu galay siyaasadda kuugu masabidinayo. Madaxweyne, beebeega dhig. 3 saacadoodaa jidka loo xerayaa maalintaas, ama qofaa ku dhimanaya ama qofaa ku dhaawacmaya. Adoo 3 saac waddada lagu xeraayay inaad tidhaahdo ma rabi Cabdibile, uma baahni, aniga iyo inta ila midkaa ma kaa aqbalayin. Si aan kaaga aqbalno waxa aad sheegaysa run ka dhig. Siyaasadda bannaanka noo keen, masaajidka ka soo dhex saar, aan kuugula tartanno. Waxaan rabnaa kursiga aad ku fadhiisid, wax kaloo aan rabno ma leh. Dagaal sokeeye ma rabno, dhib kale ma rabno. Kursiga aad ku fadhisay inaan kaa dhaxalnaan rabnaa. Adigaba sidaasaad u dhaxashay. Maanta inta bannaanka taagan oo musharaxiinta ah adiga unbaa ka maqan, booskaagina ra-iisul wasaare Rooblaa soo galay. Intiid adiga sheegaysiyaan sheegoo haynaa, wax kale maan sheegoo haynaa. Madaxweynow, Ilaahay ka cabso. Khudbadaada iyo khudbooyinkaaga masaajidka aad kala dhuumanayso naga daa. Waa dhibsanay, waa dhibsanay. Umana baahnin masaajid dhexdiisa oo kadbi lagu samaynayo oo qof lagu masabidinayo. War xalaal maaha taa. Ilaahay aan ka baqno. Waxa aad sheegaysaa waa inay ummadda Soomaaliyeed ay dhidhimin karto. Waxaan la dhidhimin karin haddaad sheegtid, nacayb unbaa lagu sii qaadayaa. Shacabkii waa arkaysaa meeshaan habarirta ha ku oyo hoys, waa arkay tu kaloo agoommo wadataa halkan ku oynayso. Maalin dhaweeto waxaan arkaya oo madaxweyneyaashii iyo musharaxiinta Ay calanka saarayeen Batuulo Axmed Gaballe oo gorgoradeedii looga soo dhex tegay, muxuu ahay meeshii la yidhaha baal. Madaxweyne, waxa aan kuu sheegaynaa wax qiyaali e maaha, waa wax dhaba. Haddii gabdhihii gorgoradooda ayna fakanayn, haddii aanan annaga ruuxayna fakanayn, haddii mudaharaadkii iyo tasuurkii lagugu doortay aad diidayso, madaxweyne, saan kuula dhaqannaa? Sidaan kuula dhaqan laheenaan rabnaa. Keliya waxaan rabnaa, war dadka u tur, dhulka aad burburinaya jooji. Waxaan kaa celcelinaynaa odoogii 80 jirka ahay, kii kuu jifida ahay waa hoose. Waxaad Sheekh Shariif ku xabadaynaysa waa nin reerka adiga aad ka dhala jifida hoose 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 sii ah. War niyow, dadcun ha noqoni. Waktigii burburka ayaa muxuu ahay ay heese qaadeen kooxihii Waaberi iyo kooxihii muxuu ahay dalka ay ka tirsanaa. Waxay dhaheen: "Awaraabow Hargeysa aantee car Xamar ka dar." Hadda habaryartaa ka ooheysiisi, ka ooheysiisi, adoogii adeer ka ahay ka ooheysiisi. Car annaga nagu dar, car, car annaga nagu dar. Ma rabno, ma rabno khiyaali, ma rabno dagaal sokeeye, ma rabno, nabadaan rabnaa. Maalin dhawaato waxaan arkayay, anigu waxaan joogay carradaas koraan jari, waxaan arkayay madasha oo qortay warqad oo dhahayso wasaaradda amniga oo aan ognahay oo Fartaag uu madax ka yahay oo fartii oo dadka ku caynaysaan ow lahay ayaa warqad loo qoray. Maxaa laleeyahay mataqaan? Wasaaradda sharafta leh, waxaan rabnaa inay amnigaayna sugto, waa mudaharaadaynaa. War sidaa adoo lagu sharfaaya oo wasiiradaada ay dariiqyada la taagan yihiin, xaquuq male dadkan ayaan ku ciseeyo hoynaa oo aan dheho hoynaa. Waa dowladda keliya ee maanta noo jirta waaye aan ixtiraamno. Haddii ka waran adiga aad maryaha meel dhigato ee adoo qaawan dadka aad dhex socoto, adigii wasiiradaada aad leedahay xaquuq male, dadnimo male, dadkan xaquuqba male. Xaquuqda waa tii adiga lagugu doortay oo dowladda ku ahayd. Haddaad diiddo dastuurkii lagugu doortay, haddaad diiddo, wallaahi inaana madaxweyne ku dhahayn. Barkee adaa diiday dastuurkii lagugu doortay. Dastuurka lagugu doortay dib ugu soo noqo. Waxuu dadka siinaayo waa ogolow, waxuu adiga ku siinaayaan ogolaanaynaa. Inta keliya ee muhiimkaa waa taas. Insha Allahu waxaan rajaynayaa madaxweynaha ayaa khudbada ugu muhiimsan noo jeedin doono. Dadka Soomaaliyeed ee caawa halkan fadhiya, mudaharaadkaa loo soo baxo. Kow anaa idinku hormaraya, kow anaa idinku hormaraya. Daahir Jeesow, mudaharaadka haddaad ka weysiin, iska baxa, iska laabta, laakiin ha iga baaqaninaha idinka. Aniga dhul liigama duminin, idinkaan idin doodayaa. Aniga dhul liigama dumin, guri liigama dumin, ilmahayga ijaar ay igu jiraan, magaalada dhexdeeda ay degan yihiin, laakiin xaquuqdiina aad ii doorateenaan rabaa inaan idinku doorto, aan idinku difaaco. Waxaad yeelaysiin maalintaas ninkii baaqdaa naga mid maaha.